Mashaqadii dhacday ee suuqa Waaheen waxay qaateen door aan sinaba loo dafiri karin, oo aanu odhan karno waa doorka ugu muhiimsan ee halkaa laga qaatay, iyadoo warbaahin caalamiya oo Aljazeera iyo CNN aanay midna Hargeysa iman ayay warbaahinta Somaliland suuro gelisay in madaxda dunidu ay daqiiqado yar kaga jawaabaan wixii Hargeysa ka dhacayay. Mas-uuliyiintii dowlad deegaanku markii ay tageen waxay yidhaahdeen dowladduna lamay soo xidhiidhine, waxaanu ka seexan weynay waxay ahayd saxaafaddu waxay tabinaysay. Marka waxaan xasuustaa in tiraba laba habeen oo isku xiga aanaan seexan oo aanu habeen iyo maalin suuqa taagnay, oo xataa hurdadii aanu ilownay. Waxaan xasuustaa xataa sometimes inaanu intaan mikrofoonada dhigaynay oo shaqadii wariyanimada halkaa iska dhigaynay aanu caawimo gelaynay, oo mararka qaar aanu alaabta guraynay, mararka qaar ciidamadii haraadanaa ee bannaanka tubnaa aanu siinaynay biyo, mararka qaar hooyooyinkii tabaalaysnaa iyagoo qudhooda aanu biyo iyo cunto la garab taagnay. Waxaan ku hambalyaynayaa saaxiibadaydii shaqadaa qabtay. Waxaan leeyahay dadaala, insha Allah shaqooyin badanna way inoo yaalaan. Marka suuqii wuu gubtay, arrintii waynu ka soo baxnay, adduunyadana waynu tusnay. Maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya in dadkeennii halkaa ku ganacsan jiray ay maanta ku sugan yihiin xaalad waxaa loo yaqaana afka qalad emergency ah ama xaalad degdega oo loo baahan yahay in annaguna aanu qayb ka qaadano, idinkuna aad qayb ka qaadataan. Gaar ahaan haweenkii. Waxaa jira raggii ganacsatada ahaa ee suuqa ku jiray, waxay ahaayeen rag ganacsiyo waaweyn leh, ganacsiyadoodu ay qaybo ku leeyihiin Wajaale oo istoodhay Wajaale ku leeyihiin, akoonnadii bay lacag igu jiraan. Laakiinse hooyada intay 10 geela qashay, muqabadoodii suuqa soo dhooftay iyo subageedii ee dabkaasi gubay, saaka gurigeedii dab laguma shidin, lacag 10,000 oo doolarna waa lagu leeyahay. Dooxii Hargeysay maanta waran yihiin, iyadoo jawigu xataa uu rooban yahay oo uu roob iman karo. Waxaan saakan suuqa tegey, waxaan la kulmay hooyooyin aan dallada haysan, miiskii ay hilibka ku hoos iibinaysay markay cadceeddii u taag weyday miiskii hoos gashay, bal ee xataa hilibkii markay ku dhacday qorraxdii intuu dhalaalay uu ur samaynayo, dhadhankii ka tegey oo miiskii wada subag noqday. Bal ee hilibka ay qashay waa lagu leeyahay neefkii lacagtiisii, cidna ma iibsanayso, lamaba cuni karo, cadceed baa ku dhacday. Marka idinka ka xisbi ahaan waxaan idinku soo jeedinayaa, war ilma adeerayaal, dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin. Uma baahna maalin keliya inta la booqdo in la iska tago, laakiin waxay u baahan yihiin in lagu noqnoqdo. Waxay u baahan yihiin hooyooyinkaa dalada la gaadhsiiyo. Waxay u baahan yihiin xataa haddii waxtar kale la awoodo, dhaqaale lagu taageeri karo, lagu taageero. Waxaa jira hooyooyin suuqii ka gubtay, hantidoodii raacday, isla markaasina aan dib u furan karin hadda ganacsiyadoodii. Kuwaa qudhooda waxaa loo baahan yahay, maadaama waxa dib ugu furaya ganacsiyadoodii ay aada u yar yihiin, in intaynu iskaashanno dib loogu furo ganacsiyadoodii. Waxaan u baahanay in laga fakero roobkaa soo socdaa in intaa amaahday hooyooyinkaa hor fadhiyaan aanu ka qaadin, waayo madaxdii maanta iyo tii berriba waa idinka. Saxaafadayda, saaxiibadayda saxaafaddana waxaan ku boorinayaa, war dadkaa sheekooyin ha laga soo sameeyo, bulshada ha loo bandhigo, sidii loo caawin lahaana ha laga qayb qaato. Aad baad u mahadsantihin.